Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo sheegay inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa sheegay in mar haddii ay dhammaatay muddo xileedka xukuumadda federaalk ee dalku aanay aqoonsanayn sharciyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah hadallada ka soo yeeray xubnaha mucaaradka. Macalimu ayaa intaa ku daray inuu jiro qaraar iyo xeerar ay horey usoo ansixiyeen golaha shacabka, kaasi oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee xilkaas ay xilka sii hayaan ilaa kuwo kale laga soo dooranayo. Marka hore, soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma aha mid sharciga ku qotonta, sababtoo ah waxaa la ogyahay in qaraar baarlamaan uu jiro oo horey baarlamaanka hadda jooga ee 10aad ay u ansixiyeen labadiisa, taasi oo ah baarlamaanka hadda jooga waxaa bedelaya oo keliya baarlamaan lasoo doortay, hay-adaha kale ee dastuuriga ee madaxda ay ka mid tahayna waa lamid, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda.